بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo Axad ah ee kuna beegan 7da bisha Juun 2020, waxaan joognaa xarunta dhismaha jaamacadda Gedo International University ee degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaa nala jooga marti nooga timid wadanka Australia, qurba joogta aadka uga qayb qaadatay dhismaha jaamacadda iyo bilowgeedii, guddigii jaamacadda qaybo ka mid a oo degmada Beled Xaawo odayaasheedii, macalimiintii jaamacadda qaybo ka mid ah. Ilaah subxaanahu watacaala baa ku mahadsan dhismahan bilowday. Waxaan marka rabnay inaan u mahad celinno jaaliyadihii, muslimiintii, dadkii kula baxay xoolaha meeshan. Ilaahay subxaanahu watacaala abaal badan adduunya aakharaba ha ka siiyo. Meeshaad joogtaanba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad la baxdeen wax miro leh oo mustaqbalka wax tari doona jiilal badan oo isdaba jooga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaya inuu ka dhigo. Fariintanadu marka waxay ahayd, maadaama ardaydii ugu horreysay sanadkan ay qalin jebinayaan oo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda kalkaalinta caafimaadkaba, qorshahanaga wuxuu ahaa sanadkan hadda naga dhammaanaya oo sanad dugsiyeedka ah bilowgiisii in jaamacaddan loo soo guuro oo wax lagu dhigto, laakiin dib waxay nooga dhacday dhismahan oo aan dhammaystirmin, waxa dhimanna way yaryihiin. Ama fariin u dirinaa dadka muslimiinta ah, maanta wax yar baa dhiman in hal mar layskala qayb qaato dhammaystirka jaamacadda si intii horoo baxday mirahooda looga faa'iidaysto. Sadaqada dadkan la soo baxeen sadaqa jaariyahay ahayd, marka in laga faa'iidaysto sadaqada oo miraheedii la helo, wax yar baa u dhiman in la dhammaystiro jaamacadda. Marka taana xooga hadda annaga taag ahaan waa kari laanahay degmada marka la dhaho gac, waxaan u baahannahay taakuladiina meel aad joogtaan. Jazaakum Allahu khayran. In hal mar abaabul la qaato sanadkan, Ilaahi subxaanahu watacaala sadaqada lala baxaya ka dhigay midii dadka muslimiinta ka ilaalisa xanuunka jira iyo xanuunada kale oo dhanba. Hadda waxaan kusoo dhaweyneynaa martida walaalkeen Shariif Sheekh Faarax oo ka mid ahaa jaaliyadda Australia, qeyb weynna runtii jaaliyaddaas ay ka qaadatay dhismaha jaamacadda iyo weliba qeybtii ugu horreysay oo asaaska lagu bilaabay, ayagana lacag aad u fara badan. Ilahi subxana watacaala khayr ha ka siiyo.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Intaa bacdigeed waxaan aada ugu mahad celinayaa Doctor Xasan iyo macallimiinta jaamacaddaba, Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cabdirasaaq, akhyaarta magaalada ahna guddiga jaamacadda, Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Xasan Axmed Nuur. Dhammaan waan u mahad celinayaa soo dhoweyn aada u qurux badan. Sidaan horeyba idinla qaybsaday maalinkii dhawadan jaamacadda yimid, waxaan idiin sheegay meel aada u qurux badan oo qoladeenna welibana Galgaduud ka timid, ciiddii Galgaduudeed, Balanballe iyo Caabud Waaqa, boosasna hadda waa cabiraynaa insha Allah. Shiikhuna waa ku mahadsan yahay quracdaa waaweyn ee quruxda badan baanu saakoo dhan ku qaxweynay, ku qadaynay, galab baan joognaa. Aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweyntaas iyo martiqaadka wanaagsan. Waxaan ku darayaa, siday akhyaartuba horey usii sheegeen odayaasha iyo doctoorkuba, meel fiican bay jaamacaddii maraysaa, dhammaystir bay u baahan tahay. Ahmiyadda ay u leedahay waxbarashada ubadkeenna iyo dalkeenna iyo dhaqaale iyo horumar inuu gaaro waxbarashada inay ku xiran tahay waad ogtihiin. Jaamacaddu xooggeedii waa dhisan yahay, qaybtan hore dhammaystir bay u baahan tahay. Waxaan aad u codsanayaa oo aad uga codsanayaa dhammaan deegaanka dadka degan oo Beled Xaawo iyo Gedaba iyo Soomaaliyaba oo deegaankan ah iyo jaaliyadaha qurba joogta ah ee deegaankan u dhashay iyo dhammaan muxsiniinta muslimiinta oo dhan in ay ka qayb qaataan sidii loo taabagelin lahaa oo loo dhammaystiri lahaa jaamacaddan oo runtii kaalin mugla ka qaadan lahayd aagga waxbarashada goboladan, gobolkan Gedo, qaybtan waqooyi iyo qaybta koonfureedba iyo wadamada deriska la ahba oo in badan oo Soomaali ay degan tahay ay si fiican uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxay kaloo muhiim u tahay haddii jaamacadda la dhammaystiro, iyadaa iswadi lahayd oo dowladdu runtii waxay ka mid noqon lahayd faraca jaamacadda ummadda Soomaaliyeed bay ka mid noqon lahayd oo wax tar badan dhankaasna ay ka heli lahayd. Si taas loo helo marka waxay ku xiran tahay Inaan annagu dhammaystirana jaamacadda oo aan la barya tagno, niraahno war wax annagii waa wadanaayo, wax noogu daro jaamacaddii, ha lagu daro faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laydinkaga baahan yahay dad muxsiniin aad ahaydeen. Ilaahay ubadkiina iyo idinkaba ha ku xifdiyo iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Sadaqatuljaariya weeye inaad ka qayb qaadataan dhismahan, dhammaystirkan jaamacadda, si loo taabageliyo waxbarasho asaasi oo dhab ah oo higher education oo uusan gobolku lahayn meelo degmooyinkiisoo dhanba. Waxayna ku xirnaan doontaa dhaqaalaha gobolka iyo horumarka iyo waxbarashada iyo waxa la tiigsanayaba in la helo ubad caafimaad qaba oo waxbartay oo dalkooda iyo dadkoodaba waxtara. Waxaan aad ugu boorinayaa dhammaan hay-adaha khayriga ah iyo muxuu ahaa dadka muxsiniinta deegaanka iyo muslimiinta u dhashay in ahmiyadda koowaad la siiyo barnaamijkan jaamacadda, oo baahidu ma yara. Ummaddu gaajadu waa iska jirtay, calamity-ga dhibka u keena waa iska jirtay, laakiin waxyaabahaas waxaad moodaa inay ka muhiimsan tahay mashruuc dhaxalgal dadka u ah oo muddo dheer sii socon doona, insha Allahu Raxmaan, oo ubadkan iyo ubadkii sii dhali doonaan iyo generationno badan ay isu bedbedeli doonaan. Asagaas in la dhammaystiro, lacag fara badan baa gashay, in meeshiisa looga tago oo mashaariic kale oo yaryar la aadaado waxaa ka fiican mashaariicaha yaryar inta la xiro in asaga la kiciyo, oo markii la kiciyo mashruuc kaloo dadka waxgal ah loo sameeyo. Waa arrintaas ayada ah. Waxaan u gudbinayaa Mu'asasatu Raxma iyo dhammaan muxsiniinta ka qayb qaadato dhan in indhaha lagu soo jeediyo laga bilaabo maanta jaamacadda sidii loo dhammaystiri lahaa, in awoodda la isugu geeyo ee mashaariicaha kale xoogaa la hakiyaan odhan lahaa. Kolley maamulkay taa u taallaa, ka qayb qaata. Jazaakum Allahu khayr. Akhyaartu waa mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Waa niman akhyaar ahoo runtii dadaal badan bay sameeyeen. Dadaalka intii ay sameeyeen waxaa ka dhiman annagoo aan ayaga intay sameeyeen oo kale ku dara ayaa ka dhiman. Soo dadaala, insha Allahu Raxmaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.